Dadkoo dhan meeshaas u jeedaa.
Nacam.
Sabarka Allah sameeyo.
Sikiisa u tageen, macalinku waa soo ordiyey, gurina ku soo ordu rabi oo maaragta oo dadkan oo iridda ka xirto, iridda inta ku xeeran laba nimaa meesha u taagnay iriddan, laba nin xaggay ka soo bursay, saddex naagoodna way beertay. Saddexda naagood baagado ku bilaabeen. Mid waxaa jira oo leebo dheer watay oo mudacaf ka leh oo baash musunta la marsado. Macalinka oo la xarbiyey, macalinka soo gacantiiska ay dhigaya ilaa macalinka wax walba ma wato, dagaalka ma ogeenbo, ku talgalna ma u ahayn. Marka ninka waxaa arkay asagoo inta ka geliyey, mid asag oo la socday basiin oo watay caawa ugu jiray, basiinka kushab ku siiyey, naag oo la socotayna waa ku daartay.
Dad badanay ahaayeen, wax yar ma aheen, ma fahanta adi? Ninkan waxaa lagu dilay saddex naag iyo saddex ragaa lagu dilay, laakiin naag wax dhibka geystay shan qof waaye.
Ilmuu ka tagay, dadoo ka tagay, eheloo ka tagay, walaaloo ka tagay, ifkana laba xaasaa u joogto.
Alxamdulilah, cidda dhan basaa gacanta ku hayay, xooggoodaas ahay. Kaasoo kalena ma ii dhalanayo.